Ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa uddiin, maamulka madarasada Arida iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda ismaamulka Mandheera. Waxaana maanta xafladaasi lagu qabtay hoolka hotelka Mandheera Balance ee magaalada tani. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha madarasada Arida, Macalin Xasan Maxamed Nuur.
Madarasada qaababka ay u shaqayso si kooban haddaan u sheego, Sabti Axaddii ayaa la bartaa, sida ardada iskuuleyda ay ugu faa'iidaystaan. Galab iyo subax ayaana la bartaa. Sida waxay u shaqaysaa saddex qaybood oo kala: qayb nidaami ah oo sida matalan madaarista caadiga ee nidaamiga ay u shaqeeyaan, iyo qayb xalgawi oo sidii madaarista masaajidda kutubta looga fasirayay, sidaad haddii aad arkayseen tafaasiirta ardayda ay u fasirayeen. Qayb kale oo saddexaad ayaa jirta oo la yidhahdo xifdulmutuun ee aan dariiqatan can bucdin, oo masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Madiina ku xiran, oo halkaas macallimiinta ay joogaan, ee halkaa ay ka dhegaysanayaan internetka, maqal iyo muuqaal, halkaa ay ardada ay kala socdaan, imtixaamaadkoodana iyagoo inta jooga laga qaadayo, shahaadooyinkoodana loo keenay. Shahaadooyinkana qaar ka mida tusaale ahaan wayba yaalaan, maantana waa la qaybin doonaa, waad arki doontaan.
Sidoo kale waxaa isaguna maanta xafladaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Bulle Sheekh Warash, madaxa imaamyada masaajida ismaamulka Mandheera, oo isagu maanta dowladda ka codsaday in ay dhul siiso goobaha diinta Islaamka lagu barta ee guryaha kirada ku jiro, oo ay ugu horeyso madarasada Rida ee iyadu maanta xafladaasi lahayd.
Macallimiintan iyo machadkan Machadu Rida waxaa lagu hayaa guri kira ayaa lagu hayaa. Madaxda sharafta leh, labada xafiis ka kala socdaan, xafiiska countyga madaxweynaheenna iyo xafiiska MP-ga ka socdaan, labadiinaba waxaan ka codsanaynaa codsi aan codsi ka dambaynin oo meel fog ka imaaday. Waxaan rabnaa inaan idiin dacoyno oo madarasaan dhul noola sii. Baahida maanta noogu weyn iyo dhibaatada noogu weyn oo na haysta waxa waaye.